Waxaa jirtay gabar sheeqaala oo ilmo dudbaa dhashay oo degan Sweden oo leeyahay Khadiija Xasan. Gabadha sheeqaasha ahayd, gabadheedii ugu yareed, laba mataana ugu yaraa, iyagoo 9 bilood jira oo 9 bilood jir ah yay mataqaanaa yay kala baxsatay. Waxay kala baxsatay mataqaanaa Sweden, way kaxaysay, Xamar bay geysay. Ninka qabay hooyadii bay ilmihii ku daadisay, ayadana way soo laabatay, waddanka Holland ay iska dhiibtay. Magaceeda runta ay istimcaashay, in magac kale istimcaashay ma ogi. Holland bay joogtaa. Ilmihii halkii ku dacdareesmeen. Wiilkii markuu soo koray Shabaab baa dilay. Gabdhihiina xoog baa loo guursaday.
Kow.
Xoog baa looga ilmo dhalay. Marka xalay ila soo xiriireen, nin dudublaha igu soo xiray. Ilmaha waa dudublo waaye, maamadana shiiqaal waaye, Holland ila degan tahay. Maamada waa wac, telefoonka way qaban weysay. Maanta way wacday, way u hanjabtay ilmaha, waxay tiri waa laydin jarjarayaa haddaa mar dambe ninkaan la hadashaan. Marka qolooyinka carruurta Swedish mataqaanaa yaan la xiriiray, dabeetna warbixinaan ka sameeyey oo waxay soo siiyeen dukumentiyadii carruurta la soo siiyey. Carruurta marka 25 sano ka hor, 26 sano, 25 sano ka hor wey marka ay ka wadayso Gothenburg. Dukumentiyada rasmiga ah ee loo yaqaano Skatteverket waxay xaqiijinayaan Faadumo Daahir oo dhalatay bishii Maarso 1993-dii iyo Nuux Daahir oo dhashay bishii May 1994-tii iyo Shucayb Daahir oo dhashay Abriil 1995-tii iyo Maryan Daahir oo dhalatay Oktoobar 1997-dii. Afartuba waxay ku dhasheen, wiilkana waa la dilay, magaciisa inaan hadda ka sheega ma rabo. Waxay ku dhasheen Tynard Gothenburg. Waxay ahayn dhammaantood muwaadiniin Swedish ah oo ka diiwaan gashan mataqaanaa diiwaanka dadweynaha Sweden. Mataqaanaa 12-kii May 2000 ayaa laga saaray. Dukumentiyadu waxay hooyadood ku magacaabaysaa Khadiijo Jibriil Xasan, aabbahoodna waxaa lahahdaa Maxamed Maariye Cabdidoon, oo ah labaduba muwaadiniin Swedish ah.
Gaar ma maqlaysaa?
Qiyaastii shan carruur ah ayaa Soomaaliya loo qaaday.
Maqlaysaa?
Mid ka mid a carruurtaas ayaa la sheegay in Muqdisho uu ku dhintay. Qaar ka mid a gabdhahana waxaa la sheegay in lagu sameeyey guur qasab ah. Midna xorriyaddeedii ayaa laga qaaday oo iminka way macnaha way meeraysanaysaa, dhuumashay ku joogtaa. Waxaa kaloo jira xog sheegaysa in hooyada hadda ay ku nooshay Netherland, inkastoo aan la ogeyn magaca iyo aqoonsiga ay ku diiwaan gashan tahay. Waxaa la helay lambar telefonkeeda Netherlands oo ay isticmaasho, balse xogtaas waxay u baahan tahay.
Xogtoo dhammaystiran anaa ku hayay, ma maqlaysaa?
Haa.
Gabar baa jirtay Taboori degan oo maanta ila soo hadashay, ma garatay?
Haye.
Sheekadan bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda la socotay. WhatsAppka marka kaala soo hadlay, waxay tiri qolka haddii caawa rabo barnaamijka inaan ka hadlo ama uu Daahir rabo xogtii oo dhammaystiran isoo qabo. Soo marka waa soo qabanaya, ma garatay? Ilaa sheekada bilowgeeda ogeyd, maamaday garanaysaa, gabdhahay garanaysaa, waqtiga dhasheen bay garanaysaa, ma garatay?
Haye. Haye.
Soo marka waa soo qabanaya. Fariixo abay, haddaad joogto soo qabso.
Haye.
Gabadhaas waa gabar reer Tabooriya, xaaladdan la socotay.
Waa wacay adeer, weli igama qabanin.
Haye.
Daahiro, waa ku salaamay, malay maqlaa?
Siriya soo dhow.
Gabar baa ku wadaa inaa baan rabaa.
Ah, saaxiib Cabdullaahi, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Ya.
Gabar
Fariixa ila soo qabo haddaa ujeedo, Fariixa, Fariixa.
Yuusuf Waa kaa qaado, waa islaamay dhammaantiin. Daahiro, may maqashaa boqor?
Haa.
Gabar reer horena baan ku wadaa, Holan degan, Netherland.
Haye.
Gabadhaa dhibaata ay haysatay tiri lacag iyo wax uu loo ururiyo marka xog bay ku weydiinaysaa. Daahir baan u baahanahay bay tiri, caada inaa ii geysid. Marka hooyo adag baa ugu qorana, soo qabta.
Hooyo adag, haye, hooyo adag. Hal nambar soo qor sambuurada. Hooyo adag.
Mid walba hooyo Adag.
Hal nambar sambuurada ku qor, hal nambar taabo oo nambarada shaashada ka mid ah saan kuu arko. Dadkan kale oo dhan soo qora handikaabyo waaye qof
Soo qabo, waa kaas, waa gabadha halka soo qortay, Daahir, oo halka gabadha soo qortay.
Ah, waa hayaa.
Waa soo qabtay.
Salaamu calaykum abtiyo, see tahay?
Waa kaa qaaday. Calaykum salaam waraxma.
Wax badanaan ku raadiyey caawa dhan ku soo garaacay telefoonadaada, waan ku daalay, ma fahantay?
Waa arkay taleefanada holla soo wacay, haa.
Haa, marka arrinaa meeshaan igu haysato oo ah inaan Soomaali ahayn aa liigu haystaa.
Inaan Soomaalita anaa caddaynaya, taas maaxuuna.
Marka Soomaalinimadaas aa liigu haystaa. Aniga wadan Carbeeda kasoo guuray, baasboor Itoobiyana wadankan la imid, muddo 4 sano ku dhowaan joogaa. IND-dana waxay dhaheen Soomaali matid, Etoobiyana tahay. Anna waa oged waqtigii Xasan Sheekh kow la dooranaya Soomaaliya kasoo tegay, baasboor Soomaali ma shaqeynaynin, wadamada Carabta kaasaa ku degnaa, kiilan fiisa kusoo qaatay, gabdhaan wataa, meeshaanaa imid, meeshana ilaa hadda way u dhegan yihiin, Soomaali matiida ay leeyihiin.
Haa.
Jaaliyadda ma tagtay?
Jaaliyadan tegay oo waxaan tegay Belgiumkaa tegay, baasboor Soomaaliya keenay. Waxay dhaheen Soomaaliya anaga waxa laga keenayo ma aaminsanin. Marka waxaan ku dhahay dad badan oo sharciyo wadanin oo wax ay wataan aadan aqoonin
Maya, haddii aa heshid shan qof ilaa lix qof oo baasboor Soomaali oo baasboor Netherlands citizen ah ee dhahaan annagaa naqaano, waxay
Anaa ku saxiixayo warqadda, anaa ku soo
Waa ku raadiye adi Waa kugu daala meelaan kaa
noqonaya easy way.
Anaa warqadda soo qoraayo, caddaynayo clarification.
raadinin. Xataa xaafadaha degan tahay waan imid.
Marka hore
Safaaradda Etoobiya waxay ugu dhaheen haddaa warqad ka keento inaad Soomaali tahay waa ku siinaynaa sharciga. Marka adi haddii aad si gooni iila soo xiriiri karto oo safaaradda Etoobiya
Aniga anaa raba inaan verification ku mariyo meesha aad ka deganeed Xamar, qabiilkaaga, qofka ku yaqaano oo
Waxa dhan waa kuu sheegayaa, warqadihii aan soo qaato waa ku tusayaa. Waxaas dhan inaan si gooniya telefoon ah telefoonkaada waa haya oo kusoo wacaa Sucaad waaya ku dhahaa telefoonkayga waxaa dhowr maraa message xataa kaaga soo duubay. Marka intaas hadaa iga caawini karto, nin Soomaaliya taa, nin la yaqaanaa tahay, wadan isku wadanaa joognaa, xaafadaada waa imid, waan ku waayey, intaan Belgium aadinaa kusoo raadiyey. Waan ku waayey.
Adi hadda xaggee degantaa?
Marka anaga waxaa deganaa Qaroonikan agtiisa.
Aa, waa fogtaha, ma imaan kartid, ima imaan kartid.
Waa kuu imaan karaa aniga laana duruufti waxay u kalifaysaa wixii aan ku helayo sharci inaan ku imaado, wadanta ay u kalifayso, waa kuu imaana. Caawa dhan ubaxyaa kuusoo diray.
Okay, waxaa ii imaanaysaa weekendiga hadaa imaan karto, okay waa.
Waa kuu imaana. Ani ciyaalka iskuul ii dhigtaanba oo gabdho badanaa haystaayo oo iskuul dhigtaan, waagi waqtiga ay fasaxa yihiin waa kuu imaan karaa.
Ah, weekendiga haddaa ii timaado 4ta galabnimo ka war, ma laaban kartaa 4ta galabnimo ilaa 5ta aan sheekaysan?
Afarta galabnimo, 4ta galibno hadaa one hour sheekeysano waa kaasoo noqon karaa, dhib malan. Qofaa ilmaha ugu soo tagta ma weynaay, way ishayn karaanba.
Haya, sabdiga 4ta galabnimo imo.
Ayaa adeer, waa mahadsantahay.
Haye, anaa kusi diyaarnaa warqadda ka hor.
Sabtida soo socota waay soomaan? Sabti maanta waxaa waaye beri Khamiis waaye.
Beri waa Khamiis, Jimco, sabdi ay imaane. Waxaan ka rabaa marka ka hor saan warqadaada u diyaariyo oo looyarka ugu diro, waxaan rabaa warqadda inaan hayd u diro waaye, inaan looyarka loo diro waaye, saan processka beri uma siiyo hadda macluumaadka
Ani waxaan dhaha qofaa adi ahayn oo wax ila qaban kara ma jiro, waaba liiga kaa fujin waa, laakiin saan kugu helo waa gabadhaana Ilaahay amarka gabadha is yaqaanaan ii kaa soo qabatay.
Haye, diyaar waaye. Haye, waa diyaar.
See kugu helaa marka? Telefoonkayga caadiga makaa soo garaacaa hadda?
Hadda ana markaa caadiga garaacan seef garayste hadda garaac.
Waa haystaa lambarkaada caadiga, anaa haysto, maku soo garaacaa?
Hadda garaac, haa.
Mase intaa message kaaga soo follow back soo dhe, intaa message kaaga soo diraa lambarkayga.
Caadi u wac baamaa nambar hore haysataa.
Hadda caadi Follow waa intaa, waa kuu follow ku siiyey hadda caadiga
Hadda wac, hadda wac.
Hadda kan aan ku jirno waa telefoonka.
Dadka Soomaalida Holan joogto, qofkii Soomaalida la diido ama sharci loo diido, anaa ila soo xiriiri kartaan, waa professionkayga, hay'ad weyn aan leeyahay
Wallaahi waa ku raadiye, waxaan tegay xataa Danhaaqaan Danhaaqaan tegay oo kuwa joogaan oo la dhaho ardayda meel la dhahaa ma aqaan aan u tegay, warqada ay soo siiyeen.
qof kasta oo u baahan caawitaan anaa caawinayo, waa professionkayga. Efson. Efson. Efson warqad ku qortay Efson?
Efson iima qorin, kuwaas keliya u tegay.
Ah, Efsonna waa kuu qoraysaa.
Marka caawinaad zaa'id aa u baahanaya, maxaa yeele ilmo yaryaraa meeshan ku haystaa, 4ta sanana wax yariisa igaga dhiman.
Haye.
Waa ku celinaynaa ilay Xitaa ma hadlo.
Adiga hadda ma wacdi ma wacdi ama message ugu warno.
Hadda adigo horta soo wacan seef garaysa intaan kaa mashquul nambarkaaga saan kuu soo wac beritood.
Hadda gabadhii waa u yeeray, marka way joogtaa insha Allah.
Ay soo qabeen, soo qabo, soo qabo.
Soo qabso, soo qabso anaa.
Okay, Fariixa soo qabsaa baye. Fariixa, Fariixa, Fariixa. Boostiga sida loo galo mataqaanaa?
Haye, haddaan kuwa haddaad haysan nambarkayga wici karin aan oo WhatsAppka iga soo wici karin, aan nambarkayga kuu soo qoro, saasaa ka fiican.
Waxaa laga yaabaa hal telefon inay isticmaalaysa, Daahiro.
Weeba kusoo waceysaa oo kugu maqantee.
Ilmahan iyo gabdhahan ee wadato aawo wixii dhala aabood iyo ah.
Waxaas lama dhaqa gabadha, waxaas ma jecla gabdhaha.
Waxaas ma jecla, waxaa la aabahood waa joogaa le, maxaa inuu Soomaaliya jiraa laga yaabaa. Baasaboorkay ku qabteen no mardii baasaboorka lagu qabto wadankaasaa taa.
Wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Mahadle waxaan halkan Salaamayaa shacabka Soomaaliyeed.
Fariixa, lambarkaa kuu soo qoray soo qor.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa doorashadaasi ay aqbalaadda maxkamadda iyo xukunka eebita aan aqbalnay in shacabka Ay ugu soo baxeen ay ahayd doorasho maaragtay aad iyo aad shacabka reer Galmudug meel kastay joogaan ay soo baxeen ayna muujiyeen rabitaanka in codkooda dastuuriga ay dhibtaan.
Lambarkaan kuu soo qoray soo qor, Fariixa.
In aan maamul goboleedkiisa Somaliland aan tegi karin.
Hadda aniga gabadhay soo laaba, aniga aan ku siiyo nambarka saan waqti nooga lumin.
Suuqa ugu qordaara.
Sugaa nambarka aniga aan siiyo, sug marka.
Inaan Somaliland tegi karin
Maxaa ka qaldan? Walaal, koolka kasoo noqodee dantaada qabta bal.
oo Puntland tegi karin oo Jubbaland tegi karin, waraaq iska soo qora. Dowladdan oo dhan bay dhahaan oo xiriirka waa u jarna reer Galmudug ay.
Sugaa nambarka siiyo gabadha anaan siinaa, sug. Waxaa u qoran.
Hadda ay koolka kasoo baxdee lambarka kala qorta Daahir.
Waa ka soo baxay, waa kusoo wacay telefoonkaaga heesuu sheega, kabacdina codaa kuusoo duubay.
Maya, maya, kaas maaha, kaas maaha, mid kale aan ku siinaa, sug. Hooyo adag, hooyo adag 32. Hadda nambarkayga waa kaasaa, hadda iga soo wactaa degto nambarkayga waa kaas.
Hadda waa ka baxa, waa kusoo wacaa.
Ha, haye.
Haye walaatay.
Message ugu qor, message qor. Ninkii Black Mamba iyo Jabra maxaa ka leedahay, Daahir?
Ya.
Jabra.
Jabro, sidii loo dhahay qaniisaa tahay uu shakiyey, ma fahmi inuu yahana waa laga yaabaa, sababtoo ah gabadhii oo ha intaa iga soo wicin WhatsAppka, iga soo wac WhatsAppka.